Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlaynaa guriga xildhibaan Jacfar uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Halkan sidaa arkaysaan, shacabka ayaa aad u soo buux dhaafiyey, ciidanka dowladda ee ku sugan. Sidoo kale xogta u dambeysa waxay sheegaysaa in markaa la kala qaaday colaadii halkan markaa dhex gaashay mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Ciidamo dowladda ka tirsan ayaa gudaha xildhibaanka usii gelaya. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan suldaanka beesha Mursade, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagana halka ayuu ku sugan yahay, laakiin xabado ayaa weli sii dhacaya. Xogaha qaar waxay sheegayaan in waan waan la dhex dhigay, laakiin ciidanka dowladda weli rasaas ayaa halkaa markaa ay ka tuurayaan. Shacabka ayaa arkaysana halkan aaday markaa usoo buux dhaafiyeen, waxayna daawanayaan dhacdada halkan ka dhacaysa ee ka taagan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda u dhexaysa. Wuxuu ku soo koray, daawadayaal, halkan ayaa kala socon doontaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.